Qaybtana, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa falanqeyntii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay wiilkii Varane ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Manchester United uu isagu ka dhammaanayo. Keligii maaha Varane. Bishii January shalay toole su-aal baa laga weydiiyey odaygii Ten Hag. Waxaa lagu yidhi, maxaa balaan idin ah, yacni maxaa idinka qorshaysan? Tusaale Van de Beek. Wuxuu sheegay Van de Beek isagu inuu ka dhammaan doono ama markaasi waa maldahayba. Nadigu mushkilad ba haysta sanadihii ugu dambeeyey. Imise laacib oo waaweyn ama xitaa yar yar ee wacdare ku sameynaya koox kale ayaa fashil ku ah kooxda? In la isweydiiyo waayo. Kooxdan haddaad arkaysaan waxaa soo maray Di Maria oo aad ogtiin PSG wuxuu ka sameeyey, Madridna wuxuu ku ahaa, waa fashilmay baa lagu yiri. Waxaa soo maray Cristiano, waayadiisii dambe fashil bay ku dhammaatay. Waxaa soo maray raggaad arkaysaan cajiibka ahaa, Varane, Madrid wuxuu ku ahaa da-waay aan dhahno kaas. Casemiro waan ogeyn, waa ka hadda lagu leeyahay kooxdu waa ka tegayaa. Waad arkaysaan Antony kooxda kubadda cagta ee Ajax siduu ku ahaa. Halkan wix waa la toosin layahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa haysta kooxda marka? Yacni xidig fid noqday tan iyo sanadkii 2015-kii ilaa hadda hal xidig oo wax joogta sii Manchester United waa Mr Qayla Quute, waa Canacabe Bruno. Wax kale oo meesha marka ka ron ma jiro. Hana isaguna waa iska quuqlo, waa qaylaya maanto dhan, qaaq buu ku haya, haba ku haya qaaqdiis waa ku haysanaya, maxaa yeele wax ka ron maba hayaanba. Marka Manchester United mushkiladeedu way ka weyn tahay. Pogba oo 100 milyan laga soo bixiyey oo aad ogtihiin laacib cajiib in wuxuu sameynaya halkaa oo United fashil bay ku dhamaatay waayihiis. Ha ma sidii la rabay u shaqeysa waayahaas? Ma ii sheeg laacib lacag waali laga soo bixiyey oo United ku guuleystay, ii sheeg, ama laacib yimid oo xitaa wacdara sameeyey. Mushkilad baa ka jirta Manchester United. Marka in ka badan xidig waa la diri doonaa. Laga yaabay January inaad aragtaan bixitaanka Varane, bixitaanka markaasi Van de Beek, laga yaabay xitaa Casemiro, walow xilaareedka ay noqon doonto Casemiro, laakiin United lacag baa u iman doonto, Sacuudiga baa daaneynaya bisha January. Marka waa chance, waan arki doonaa. Isku dayo badan baa jira markaasi Varane isagu inuu noqdo kan ugu dambeeya January bixi doona Manchester United, laakiin mushkiladeedu way sii soconaysaa. Kooxda waxay u baahan tahay xal deg dega, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Liverpool maxay ku falaysaa wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz? Laacibkan oo isku haystaan Madrid, nadiga Barcelona, nadiga marka Manchester United, nadiga Liverpool iyo kuwo kale ayaa lagu leeyahay waqti xaadirkan Liverpool baa kusoo biirtoo daneyneysa. Saacadii lasoo dhaafay waxaynu ogeen Manchester United, Real Madrid inay isku garbinayeen, haddana diyaar bay u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool baa layidhi laacibkan inay u dhaqaaqaan. Laacibka horta mid baa lagu ammaanaya, mustawihiisa markuu noqday mid sugmay ayuu isagu dalbaday inuu baxo. Markaa laacibka 3 sano ka hor baan maqlayay isagu lagu leeyahay kan waa cajiib, balaayo muhiibadiisu, laakiin aad buu u yaraa. Wuxuu doonay inuu sii joogo, wuxuu doonay mustawi wanaagsan inuu ku siiyo, wuxuu doonay kooxdiisa markaa 100% nafta markuu u horo kadib inay sheekadu noqoto la yidhaahdo halkee baan aadi doonaa. Marka xilaareedkan bay noqonaysaa baa leeyahay in kooxdiisa walow xilaareed kale uu sii joogi kara, laakiin kan inuu baxo bay u badnaan doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi haddii aanu aadno shabakada Marca wadanka Spain, Marca wadanka Spain waxay ka hadlaysaa hal arrin oo qalada oo markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Robert Lewandowski ka dhexdhacaya. Lewandowski waxay warbixin dheer ka qortay ku sheegtay xaalad maskixiyana ama dhihniyan oo aan wanaagsanayn inuu ku jiro, xaalad ay adag tahay laacibkan isagu markaasi in la helo isagu inuu ku jiro xaalad dhibaato ah, ninkan isagu inuu dhex dabaalanayo. Marka Robert waxaad arkeysaa mushkiladiisu inay ka weyn tahay markaasi hal arrin, sababtoo ah Robert Lewandowski waxaad arkeysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona goolasha u dhalin jiray ma dhalinayo, fursaday u caawin jiray ma caawinayo, mustawihiisii joogtada isagu ma siin karayo, dhibaatooyin biljumla baa haystaa, taasoo lagu sheegayo inuu jiro firaaq ama kala fogaansho la xiriira laacibka Iyo weliba naadiga markaasi sababa khilaafka markaa ninkan iyo weliba ninkan uu arkaya kooxdu wixii markaasi uu ka doonay in la siiyo. Ninkan kooxda waa loo soo adkeeyey, laakiin isaguna mustawihiisii waa isdhimay. Taa waxay keentay markaasi mugdi inuu soo kala dhex galo. Ninkan Sacuudiga baa looga gacan hatinaya Barcelona boorsad war meesha Sacuudiga waxaa waa Liverpool baa ka naqaysta. Marka iyagoo saas bay rabaan iyaguna inay ka qaataan. Gesta kale, wararka soo kordhaya January waxaa leeyahay Barcelona waxay isku dayi doontaa Giovanni Lo Celso. Giovanni Lo Celso waxay rabaan inay ku buuxiyaan booska markaasi Gavi. Mid baas idiin sheegaya, laacibkan waa laacibiinta la yidhaahdo mubdic, laacib ku dhalinaya, ku caawinaya, taabashadiisu saaxir ay tahay ama magic ay tahay, laakiin mid ma ugu tashanaysid. Kow, mushkiladda uu qabo waxay tahay waa dhaawac badan yahay. Laba, mushkiladda uu qabo waxay tahay awooddiisa jiraaneed waa zero. Saddex, Gavi dilkii taatiko iyo in xidig kastaba sabaaxad uu saaro kan isku taag iyo waxaas ma qoro. Markaa isagu stylekiisu kama mid aha. Barcelona marka see uga faa'iideysan kartaa? Maxay sii qorsheynaysaa? Halkee bay se ka ciyaarsiin doontaa? Marka waan arki doonaa haddiiba lasoo ogolaado bishii January. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay balangareynaysaa bishan inay u noqoto bishii meel ay saari lahayd oo ay u go-aamin lahayd sheekadeedu. Markaasi wararku waxay intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid oo ay rabtaa in markaasi nadiga kubadda cagta marka PSG wiilkeeda ay la hadasho Kylian bishii January in lagu kala dhameeyo. Macnaha waa diiday markaasi PSG inay xitaa la hadasho Madrid, laakiin waxay xaq u leedahay inay la heshiiso laacibkeeda markaa Juna si bilaash ay ku qaataan isagoo jooga kooxda kubadda cagta ee PSG. In lala heshiiyo weliba la shaaciyo wax walba ayaa markaa sharcigu qoraya. Tan waxay tahay markaasi dharbaaxo weyn oo ku dhacday nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG. Arsenal baryahan waxaad ka badiseen weeryahan soo qaado, weeryahan soo qaado, weeryahan. War waxaan maxaa horyaal kuma qaadaysaan oo Jesus iyo Benjamin Sesko kuwaan kuwo wax ku dhex jira ay u eg yihiin maaha. Marka waxaa la yidhi walaalayaalow, sidan caqli ku daro, sida caqli maahe, bal wax ka bedela. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Benjamin Sesko ayay doonayaan oo ay rabaan iyagu in markaasi ay soo qaataan. Marka bushgareen bay ku jiraan. Naadigu waxay rabtaa inay qaadato. Isku daygaasina wuxuu yahay mid naadigu ay ku rabto markaasi qaadashada Benjamin Sesko, Arsenal in safkeeda ay ku xoojiso markaasi. Marka wiilka Leipzig ka tirsan Benjamin Sesko waxaa leeyahay Arsenal buu isagu aadi karaya. Marka waan arki doonaa. Wararku waxay tilmaamayaan Gunners labsadeedu bishii January in wax badan markaasi suuq ay ka bedeli doonto, laacib qadaxe laga yaabo inay soo qaadato oo safkeeda ay keento, iyaduna waan arki doonaa.